Wuu soo qoray, wuxuu yiri dadka orod wata reerkiini kuu sheegi kari maayo, waan fahmi waayey. Kaa masal mantay far madax xanuun baa.
Typhoid.
Ya.
Madax xanuun yahaa.
Wallahi wal yar kaala waa tahay iyo rashax markaa madax xanuunka, markaa madax xanuunka sidee markaa?
Waxa ku qoran.
Haa.
Typhoid buu qoran, waa macnaha waa xanuunka la Typhoid waxa ku dhaca ha sheegay maya.
Typhoid. Wallahi halka fahmi waayo, taas weyn, taasaa madaxa igu wareero, cid ii akhrido fahmi waaye.
Waxan.
Haa, ii akhri waabo. Haa, saas weyn, waana xagga lagu calaamadiyey.
Bismillah.
Ya.
Maadu ku soo Wale.
Haa. War maxaa dhacay walaal? Maxaa la dhaxay?
Ya.
Maxaa la dhaxay?
Dee waxa la nahay.
Ii sheeg ba, ii sheeg.
HIV AIDS baa ku qoran.
Ilaahay maad garanay.
Ciyaarta ma.
Ilaahay walaa maad, Ilaahay baan ku dhashay deg.
Waa HIV AIDS baa ku qoran.
Waa la xamaqsaniga deeraar iga daa waxaas.
Iga daaya.
Walaa makaarin ba da walaa maxaa la qosaysaa nabiga geynay?
Wale. Ma adiga? Adaa lagu soo qoray.
Haa dee.
Waa xanuun Ilaahay ku gargaar, laakiin wallahi HIV AIDS baa ku qoran.
Allahu akbar. Waa dhakhtaraan ka yimid oo marka waxaan fahmi waayey xanuunkaasaan fahmi waayey, madax xanuun ii sheegay baan ku yiri, xaafadda la tago, anna xaafadda inay fahmi garanaysaa, xanuunkaasaan fahmi waaya, madax xanuun baa talow.
Ya.
Madax xanuun baa laa.
Haa.
Yaa walaa, yaa walaa, ma hubtaa yaa?
Dhakhaatiirta akhrida waa far dhakhtare.
Far dhakhtar baa. Yaa walaa, xaggan aan yara akhri waayo, aan waxbaan akhrino, dhakhtarkaa ii soo qoray duri yaxas ii soo qoray walaalo. Yaa waxay ku yiri xaafadda waa tag, xaafadda waxaa ma akhrino, ma garanaysaa, dawadan buu soo qoray, waxaa waa ii sharaxay, tanaa fahmi waaye, waa madax xanuun baa, dawadan buu soo calaamadiyo. Ya Ilaahay baan ku dhaarshay, anigu waxaan leedahay waxaasoo dhakhtar soo qoray.
Muuqa ma dhakhtar baa qoray?
Haa.
Haa, intaasaa ku qoran.
Anigu wuxuu igu sheegi waayey talow ya.
HIV AIDS.
HIV.
AIDS.
Ila hubiyo baay.
Adiga.
Haa, adigu waxaan leedahay isagii baa waxaana fahmi waaye, tanaa fahmi waayo, inkaar bal ii sheeg.
Xagan.
Haa.
HIV weeyaan.
Ya ciyaaraysaa.
Six six six.
Ciyaaraysaa malaha ya wuxuu igu qariyay ya walaaba, hubi hubi malaha maaha.
Six six six.
Hubi hubi, naga daa walaaba, waxaan wii sharxay waa taasuu soo
Waa HIV weeyaan. AIDSka.
Ya ma Ilaahay garanay.
Wallahi run baan ku sheegay. Ma sheeke kala wadaa?
Oo muxuu kaa runba ya.
Ha, wallahi HIV weeyaan. AIDSka.
Anigu waxaan leedahay waxaan ku sheegay dhakhtarkii.
Ah, HIV baa kugu qoran be. Si warqadda inta kala akhrinay.
Ma inta kale waa xanuun iyo inta kale fartooda xumaada, waxaan waa hegan, Ilaahay baan ku Ninka daawa hayga nixin hayo rag waxa ninkan weydiin.
Wallahi HIV baa ku qoran. Qof kaloo tacliin ma gelin.
Abalkaalay waa yar kaalay yar hal daqiiqo. Bal ninka xagga ya akhi, waa dhakhtarkaas soo qoray, waxaan fahmi waayay.
HIV AIDS manayn.
Ya walaa darru sheegnaan ku dhashay.
H baan ku arkaya, HIV baan ku arkaya.
Markaa imika xanuunkii baa leeyahay, marka dhakhtarka ii sheegay wuxuu ku yiri dad xaafadda wad, xaafadda waxa ma akhrino, isku mid baa noo ganacsi, markaa waa iga daa.
Qof weyn kaxayso isagoo kula noqon warqadda.
Markaa imika xagga maxaa garan, maxaa qoran buu sheegay?
Maanaa garanaya, HIV baa ku qoranay.
HIV baa ku qoran AIDS.
HIB.
HIV baa ku qoran, ha.
B HIB.
Isagoo kula noqo, qof weyn kaxayso.
Ama adu ma wasi ish waxa ku qoran isha iska tagay.
Dhakhtarka lama fahmo fartiisa ee.
Tana waxaa ku sharxay waxa ku qoran isha waa HIB.
Saasaa ku qoran. Ha.
Ah, hataa maxay gabaysaa? Aad iyo aad baa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa muuqaalka inuu maaragtay dareen goliga kugu yeesho, waayo waxaa jira dad badan oo maaragtay xanuun kalena oo baa jira oo cudurkani hayo. Marka dadkuna si wanaagsan badanka ulama dhaqmaan oo way ka cararaan, qaar way shiidaan, qaar way midabtakooraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dadka walaalahaynaye Ilaahay dhibaatada maaragtay u keenay inay u ducaystaan, Ilahay dhibaatada ku dulqaado. Aad ay mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Sheegay maya.
Wallahi halka magaca macana doon maasanta garanaysaa. Marka Kamarada duweyne kawdhe. Marka dareenka eegna xasaatan.
Isku sheego waa Meesha wax ma u qabtay.
Talo Nimcaan miyuu? Ya.
Waxaan ma isku sheego marka.
Ha.
Haddii qofka ku dhaco looma sheego abti.
Soo maa?
Ha.
Waxaa talo miyuu ka naxin doonaa qofka Nimcaan?
Mayo waata wallahi.
Xagaa xire. Ma naxay malaha.
May, ma nixine. Laakiin kulle waa xanuunkiisa ma mogtay. Aan hadma loo culus weeyaan, waxay jira dadku ka naxaan marka loo sheego, magaranaysaa. Waa inta xanuun yahay keeno. Horta kulle inta wax walba yahay baa keeno, magaranaysaa.
Ilaahay baa keeno,
In lagu sheego qurux ban tahay. Laakiin haddana markaad aad aragto dareenkaaga, aad aragto, magaranaysaa, xanuun magaciisa aad aragto. Inuu waad ka naxaysaa mogtay.
Soo maa?
Qofku sheegi.
Aad
Aad culus wallahi.
Dareenka bulshada ma eegina dadku baad sidii ay ku dareen celiyeen.
Sax.
Marka aad u mahadsan tahay.
Ayo,
Hadda maxay ka welisinaa?
HIV.
Ku noqon dhakhtarka qof inuu
Kaale, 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 iidow. Kamarada qarsoon baa duwin, yar kaale. Kamarada qarsoon baa duwin, dareenka bulshada, yar kaale, yar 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 kaale, yar yar kaale, kaale iidow de. Agaa agaa yareeg maanta kamarada qarsoon indhaafkiga waxay waa qofkii baa naga dhacay kula HIV baa ku qoran hadda magaasaas ya hadda dhakhaatiirta u sheegi weeyey ya.
Xisaab.
Ahmed.
Laakiin maalin hore nin iyo inanka AIDS maalin ka hor intaad gacanta ka saartay ma jirtaa?
Ha.
Maalintan oo kale laakiin ma xaabsantay. Ay saaxiib.
Allahu akbar. Kaale, kaale. Amaasanta walaala barnaamijka dareenka bulshada dib inoo xaslaaba inay kaa naxday kale. Ya.
Aniga waa yaabay, waxaan isiri Waa yaabay, waxaan wuxuu la nixi waaye sidii iska qosli.
Ya. Hala ku sheeg. Haya, maxaad Ya.
Sheegay waa xanuune. Waa xanuun.
Maqaalka ma qaadan kartaa?
Ya.
Caadi haddaan qaadan ka hor.
Waan ka baqaya, iga daawala, diyaar ma yihi.
Mayde inta yareeda aan kula yakhriyo waxa.
Hee.
Haddaan qaato de YouTube channel baan leeyahay.
YouTube channel baa?
Ah, ood hadhow waad daawan karaysaa.
Waaye, YouTube maxaa kugu qoran?
Khaalid Shayga ku qoran.
Maxaa ku qoran?
Khaalid Shayga.
Shayga.
Ah, waan qaadan karaa soo maa?
Iska qaado walaal.
Hay. HIV. Lahogayo baay.
Adiga.
Ha, adigu waxaad leedahay isagii ba. Ya.
Allaha kuu sahlo.
Dareenka bulshada duwin waxaas laaba inay kamarada qarsoon baa eedo.
Ya.
Kamarada qarsoon baa duwin waxaas laaba inay kuu qarisay, laakiin maxaad u qarin weyday? Ilaa dhakhtarkii way sheegi waayey. Ya.
Dhakhaatiirta akhrida waa far dhakhtare.
Far dhakhtar baa waa maxsanta wala waxa isaag barnaamijkeena duwin waa dareenka bulshada eegina ogaama saaray yara kaale. Ya, waxaan eegay dareenka bulshada eegayo kaa xaslaa balsalo magaca.
Aniga ninaa.
Nimca qabsalo mikaan dadka may ka dhexi doontaa Nimca waxaa doontaa.
Waa neers maamana, aan waxaan sir qof kale oo ilaa qofka lala taliyo PCT-ga looma sheego.
Ya maasanta wala.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.